Howlgalkan lagu furaya wadooyinka xiriiriya degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyn oo dhammaantood ka tirsan gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan waxaa hormuud ka ahaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana qayb ka ahaa oo ku weheliyay howlgalkaasi wada furista ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Abuukar Cabdilaahi Maadey, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo bahda warfidiyeenka kula hadlay goobaha ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen, ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada deegaan doorashadoodu gobolka Hiiraan ay tahay ee dowladda federaalka ka tirsan inay u istaagaan sidii dadka reer Hiiraan garab looga siin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Annaga maalmahanba waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka ee Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay, Allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana caadaystay. Waxaan rabaa laba arrimood saaka inaan fariin u diro ama aan la wadaago waxa runtaa hoo jira. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa. Oo maxay yihiin? Maanta waxaa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan, rajo badanna laga qabaa. Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, maanta fursadaan haysanaaye fursaddaa inaan nalaga beerdarayn, in laga dulqaado dadka shacabkaa nimanka dhiiggacabka ah ee caadaystay dhiiggooda bannaystay. War nolol ma oggola oo horumar ma oggola oo ma oggola, xorriyad ma oggola, oo aabbahaa muxuu kuu dhalay ayay u dilayaan dadka. Dowladda Soomaaliya, xildhibaanadii deegaan doorashada ka soo jeeday, waxaan ka codsanayaa maanta daruufta jirta ee dadkooda haysata. Col baa haysta, abaarina way haysataa. Abaarta Allah qaadayee, colka Allana inaan kaashanno, gacmaheennana aan isu geyno. Waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado oo imkaaniyaadka aan u baahannahay nalala soo gaaro.
Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay soo buuxdhaafiyeen deegaano xiriiriya degmooyinka Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas, taasi oo sababtay in hakad uu ku yimaado isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isaga kala gooshi jiray qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo gobolada waqooyi ee dalka. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.